Dhowaan waxaa jirtay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo xildhibaanada cusub ee hadda bedelaya in cabasha habeenaweed ay kasoo yeedhay, iyagoo xukuumadda ku eedeynayay in laga joojiyey xaflad ay loo qabanayay xildhibaan Guruuje oo kamid ahaa xildhibaanada kasoo baxay xisbiga Kulmiye. Bal hadda tabashadooda ugu horreyn iyo hadaladii kasoo yeedhay sidoo aragtaa?
Anigu xoogaal umaan hayn, manaan waraysa, because wax qiimo loomaan arkayn. Nin baa xisbi ka tirsan xisbi kale u codeeyaa, xaflad loogu samaynaya. Dhaqamadii ina soo maray maaha. Waxaase igu maqaalay inuu isaguba diiday, yidhi muxuu ahaa, ma hubo, laakiin waa inta miidiyahan ka dareemayey, yidhi waar anigu cid muxuu ahaa, waad mahadsanta ciddii samaysay, laakiin nin iman iyo maihi. Haddana war kale laga sheegayey. Marka intaasaan war ka hayaaye, wax badan oo adag dhaqaalo lagu lumiyana ma aha. Nin xusbi codeeyey baa xusbi kale ka codeeyo, dabeetana xaflad baa loo samaynaya. Maan de anu dhaqan aan aqaanay maaha. Muxuu ahaa, beri dhowta waa tii la mamnuucay ee la joojiyey, wasaaradda dakhiliya soo saartay markii doorashadu inoo dhamaatay. Ee raggii soo baxay xafladii ay samaysan lahaayeen waa laga joojiyey. Haddii wax insecurities nagu keeni karo, dee waynaynu iska joojinaa. Taasba soo may jirin ya. Marka tanna kuwaas bay la mid ahayd. Haddii inagu keenayso insecurities laga baqay inay sheegaan, waayo dee wax sabab baa jiri karta. Wax booliska ay u galeen hawsha waxbaa jiri karaa, laga yaaba inaan aanu xataa ogeyn, kuwa qabsanayana aan ogeyn. Marka muxuu ahaa, waan ku raacsanay booliska inay sameeyaan sidaas. Muxuu ahaa, si kuwa horun bay la mid tahay la joojiyey, kuwaaba lagama hadal. Raggii soo baxay waxaa joogay intaasoo nin oo cadhaysanoo dhacay baa jiray oo ilmaa isku wada families ahaa, inay wax cadhooyin ka dhalanayan baa laga yaabaa. Sababta loo toojiyey taas bay ahayd, tanna taas bay la mid ahayd baan malinaya.
Maxay tahay fariintaad u dirisid xildhibaanadan hadda fadhiya golaha wakiilada?
Waan qadimayba oo waxaan ku iri, ama xildhibaano xisaanad laa noqon doontaan ama ciilqabayaal xisaanad labaa noqon doontaan. Waxaan uga jeedaa tafsiirkeeduna, ama qaar dadkooda siday wax ugu helayaan waddadii ay ugu heli lahaan maraa noqon doontaan, ama qaar xasarad iyo rabshadu ka shaqeeya ayaa noqon doontaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, yaan la idin jahawareerinin. Qaabka degaamadiina wax uga qabanaysaan maaha kuwa deegaanka keliya, mid walba qaabkaad u maraysaan qaab degan oo idinkoon ciladaysnayn ya sidii wax idinku hirgeli lahaayeen. Muxuu ahaa, inaad faligood qabataan, ha ku dayanina dadka qaarkii muxuu ahaa ceeb iyo xumaan qod iyo xabaalo qod uun ka shaqeeya. Yay dhaqankiina noqonin, soo maad garan. Ha bilaabina inay noqdaan qaar dib ugu noqda dadkii soo doortay oo u shaqeeya, oo aanay huhaa iyo been iyo mala-awaal ku noolaanina, ay dhab ahaan u dareemaan baahida taalla degaankooda. Wixii hore looga qabtay mooye wixii dambe inay qabtaan.